Ugu horrayn, amiirka aynu maanta xafladdiisa isugu nimi degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, dooxadii taariikhiga ahayd ee fardaha iyo hiddaha iyo dhaqanka lagu yaqaanay aynu ku doorannay Amiir Cabdikariim Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan iyo isimada sharafta badan ee qiimaha badan ee golahan fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland ahna ahaan jiray madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo, haddeerna ah odayga dalka iyo deegaanka, taariikhduna ay xusi doonto oo aad garanaysaan xilliyadii adkaa kaalinta fiican ee qiimaha leh oo uu ka qaatay, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash, cuqaasheenna sharafta badan, guurtida iyo ningarboodka, culimaaudiinka, saxaafadda iyo haweenkeenna madashan aad iyo aadka u quruxda badan inoo qurxiyey, dhallinyarada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Wakhtigu waa kooban yahay. Halkan waxaa iga muuqdaa qurbajoog fara badan oo runtii dalkan iyo dalkaba iyo dadkaba lafdhabar u ah. Hadalkan waan soo koobayaa. Amir, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Jiif caaqilkii iga horreeyey ee Maxamed Garaadna saddex kelmadood oo maahmaaha oo runtii taariikhiyuu kuu sheegay, oo wuxuu ku yidhi saddexdaa iska ilaali. Aniguna saddex kalaan kuugu daraya. Saddexdaasi waxa weeye waa talo wey. Markaad talada reerka maanta aad la wareegtay, saddex baad iska ilaalinaysa oo kaala talinaya. Arkayoo anigaa leh, wixii reerka aad dhexdooda soo mara inaadan adigu ku dhegin oo oran arkayoo anigaa leh, iniyo loo noqon maayana aadan odhanoo aadan odhan tayda uunbaa soconaysa. Haddii teeda la tixgelin waayo, waxa weeye waxba ka dhaqaaqi maayaan ama wax layma yidhaahdo. Oo marka lagu war waxaa weeye amir arrinkaasi u kaadi, aadan afka saa u taagin oo aadan albaabada xidhanoo. Waxaa la doonaya reerka inaad talada u dayso, dadku waxay isku soo raacaan inaad qaadato, tala aadan dusha kaga kenin baan kaala dardaarmaya. Runtii waan jeclaa maanta halkan aynu joogno taariikh bay leedahay. Waxaa weeye waxaa laga jebin jiray markaanu nimaadno ama asaliyan ahaan jirtay, waxaa weeye in lagu dhufto dhaantadii ahayd, waxaa weeye xudundhe xagrindhe xasasada nugaale, tani waa tii xadeed gudan. Ma annaan jebin, ma annaan jebin, laakiin markaa caleemasaarku inoo dhammaado baanu jebin doonnaa. Fardihii lagu yaqaanayna dee waa arkayno, waana soo gelbiyeen. Aad iyo aad degmada Xudun aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha badan ee tolliimada ah ee mar kastoo aanu nimaadnaba aad noo soo dhowaysaan. Reer Xudunow, idinka iyo maayarkiinnaba iyo odayaashiinna iyo waxgaradkiinnaba, awowayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay caqliga iyo cilmigaba haydiin siyaadiyo. Ilaahay dad baad hormuudkooda tihiin reer Waqooyi Beriya, hormuudnimadaa tihiin, Ilaahay haydinku gagaaro. Ilaahay waxaanu ka baryanaa madar khayr qabtaa baa Ilaahay ka dhigaya, madar khayr qabana Ilaahay inuu siiyo. Sidaa Garaad Cabdisalaan sheegayna, dalka iyo deegaankao dhan raxmaad khayr qaba baanu Ilaahu kaaga barinay. Ilaahowna colaadda naga jebi, oo Ilaahu abaarta naga jebi, oo Ilaahu amiirka noo barakee. Garaad Cabdisalaan hadalka uu ku jawaabay ee uu galaha ka yidhi, oo yidhi laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali baan uga baxayaa.
Oo markaad xafladda joogtaanna waa isdhunkanaysaan, markaad guryaha gashaanna waxbaa la sheegayaa. Qolyaha isimadaa baa la xamanaya, waxaa la yidhahdaa iyagaa hadiyo jaraa dhibka bilaaba iyo guuxa iyo qabiil dabagashi, qabiil dabada la gashado iyo waxaa. Iyaguna waa kuwa halkaa wada fadhiyo oo waa ducaynayaan maanta, wax dhibaato ahayna ma jiraan. Laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahiyow, aad baa laydiin soo eegaya, dadka si fiican u hoggaamiya.
Raxmaan raxiim. Madaxweynahani hore Axmed Cilmi Cismaan, ismada dhaqanka, Culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka, gabdhaha sharafta badan, dhammaan dadkan xafladdan quruxda badan oo aad looga soo shaqeeyey isugu yimi, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii xafladdan quruxda badan oo aad looga shaqeeyey waa ku faraxsanahay inaan maanta isugu nimaadno oo aan Ameerika ku caano shubno. Inkastoo dooxadani waa dooxo caan ahoo qurux badan, dooxada Xudun baa la yidhaahdaa. Dadkii aan imaan jirin boodhkan iyo waxaan markay arkaan waxaa laga yaaba inay la noqdaan, laakiin markay qurux badan tahay waxaan u malaynaya inaad meedyada ku aragtaan fardihii, fardi Axmed Garaash iyo biyihii iyo dee marka roobku ku dao waxay soconaysaa meeshan yaa iska jooga qurux badnaanteeda. Laakiin haddeer waxaynu ku soo aadnay wakhtiga oo iyadoo wakhtigu abaar yihiin. Waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobabka ugu horreeya inay ku da'aan oo dooxadan biyomariyaan oo la yidhaahdo ducadii berigii baa ku dhacdado, Ilaahu roob ugu horraysii Rabbiyow fara badan oo bilaa aafaha baan Ilaahay u weydiinaynaa. Intaasi waa intaa. Inta kale waxa weeye sidii garaadku sheegay, nimcaynu haysannaa iyo cuqaashii horeba nimcaynu haysannaa, nabadgelyaynu haysannaa, dawladnimaynu haysannaa. Ayaamahan waad ogtiin xam baa jiro oo isriixriix baa jiro oo xildhibaanno la qorayaa jiro oo dadku waxbaa ku guux baa ku jira. Waxaad arkaysaa kuwa leh reer hebel baannu nahay oo wixii meeshaa ka soo baxa waxaannu annagu doonayno hadday noqon weydo furintaannu ka soo baxaynaa, waaba sii qadimanayaan. Oo ninka xildhibaanka ah ee meeshaa ka soo baxaya in awal bahayn iyo furinta maxaa isku xidhay? Maxaa ciidankeenna iyo maxaa la yihi askaraha iyo haddee eebeedankeeda leeyahy nidaamkeenna ku xidhay? Sidii garaadku sheegayey, intii Ilaahay ugu talagalay baa soo baxaysa. Waaba laynoo badiyadoo qoladii Warsangeli iyo haddee eebeedankeeda leeyahay Axmed Harti iyo Kaskiqabe iyo waa la buuxaayoo dawlad rasmi oo ballaadhan baynu noqonnay. Qolyaha isimadaa baa la xamanaya, waxaa la yidhahdaa iyagaa hadiyo jaraa dhibka bilaaba iyo guuxa iyo qabiil dabagashi, qabiil dabada la gashado iyo waxaa. Iyaguna waa kuwa halkaa wada fadhiyo oo waa ducaynayaan maanta. Wax dhibaatahayna ma jiraan. Laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahiyow, aad baa laydiin soo eegaya. Dadka si fiican u hoggaamiya, dadka si fiican u hoggaamiya oo hoggaamiya oo markaad xafladda joogtaanna waa isdhunkanaysaan, markaad guryaha gashaanna waxbaa la sheegayaa. Marka waxaan leenahay war dhunkashadeenna inoogu wada, iyada inoogu macaan tahay dhunkashadeenna inoo wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.